Waxaa jirta aaminaad hore oo soo jeedinaysa in qof kasta oo adduunka ku nool uu leeyahay toddoba qof oo u eg. Inkastoo aaminsanaanta laga yaabo inayna sax ahayn, laakiin waxay u eg tahay in Lionel Messi uu leeyahay mid ka mid ah toddobada qof ee u eg muuqaal ahaan. Ninkan ayaa caan ku noqday u ekaanshaha xiddiga kubadda cagta reer Argentine ee Lionel Messi. Reza Parastesh ama Messiga been abuurka sida baraha internetka looga yaqaan, waxa uu dhowaan qabsaday bogagga hore ee warbaahinta iyo baraha bulshada kadib markii la sheegay inuu la seexday 23 haween ah oo uu ku qanciyey inuu yahay Messiga saxda ah. Haddaba waa kuma Messiga been abuurka? Reza Parastesh waa 30 sano jir u dhashay Iiraan kana soo jeeda magaalada Hamdaan. Waxa uu soo jiitay indhaha caalamka kadib markii dadku ay ogaadeen inuu eg yahay xiddigii hore ee kooxda Barcelona ee Lionel Messi. Ninkan dhalinyarada ah ayaa ka faa'iidaystay muuqaalkiisa cajiibka ee u ekaanshaha xiddiga kubadda cagta, waxaana baraha bulshada ka helay taageerayaal badan. Reza Parastesh hadda waxa uu barta Instagram-ka ku leeyahay in ka badan 1 milyan oo taageerayaal ah. Caannimada Reza Parastesh ayaa bilaabmatay kadib markii uu aabbihii uu hadiyad ahaan u siiyey fanaanada maaliyadda Barcelona. Markii uu xidhay, waxa adkaatay in la kala garto isaga iyo Lionel Messi, laacibkan 36 jirka ee ku guuleystay koobka adduunka. Sawirkaasi waxa uu noqday mid aad ugu faafa baraha bulshada, taas ayaana la sheegay Parastesh in ay sababtay inuu noqdo Messiga been abuurka. Waxa uu bilaabay inuu koobiyeeyo qaabka uu timaha u jarto iyo garhka. Mar ayaa waxaa xidhay booliiska dalka Iiraan sababo la xidhiidha dhibaatayn shacabka, kadib markii ay dadku bilaabeen inay hareerihiisa ku soo xoomaan iyagoo u malaynayay inuu yahay Lionel Messigii dhabta ahaa. Kadib waa la sii daayey iyadoo aan wax dacwad ah lagu soo oogin, hase yeeshee waxa uu helay waraysiyo iyo qandaraasyo dhan lagu xayeysiinayo. Maxaa ka jira eedeymaha loo haysto? Warbixinnada ah in Messiga been abuurka ee reer Iiraan uu khiyaameeyey 23 haweena isagoo isticmaalaya muuqaalkiisa soo xidhiir galmo ula sameeyo ayaa soo baxay sanadkii 2019-kii. Sida laga soo xigtay muuqaalkii hore, Reza Parastesh ayaa waxa uu been u sheegay dumarkan oo uu ku qanciyey inuu yahay Lionel Messigii dhabta ah. Waxaa la sheegay inuu magacan u adeegsaday si uu ugu khiyaameeyo uguna fushado dantiisa. Eedeyntan ayaa soo cusboonaatay dhowaan kadib markii uu Lionel Messi uu ku biiray kooxda Inter Miami ee dalka Maraykanka. Hase yeeshee Reza Parastesh ayaa dafiray eedeymaha markii ugu horreysay ee ay soo baxeen. Parastesh ayaa isla markiiba soo geliyay barta Instagram-ka si uu u beeniyo eedeymaha loo soo jeediyey oo uu ilaashado sumcaddiisa iyo kalsoonidiisa. Waxa uu ku hanjabay inuu tallaabo sharci ah ka qaadi doono warbaahinta eedeymaha noocaasa ay ka soo fuleen. Parastesh waxa uu ku nuuxnuuxsaday haddii uu dhab ahaantii samayn lahaa ficiladaasi khiyaanada ah uu la kulmi lahaa xabsi gudaha Iiraana. Waxa uu ka hadlay sida xanta noocaas ahi ay saameyn ugu yeelan karto nolosha, gaar ahaan dal Muslim ah.